Senator Muuse Suudi Yalaxow oo cadaadis xoogle kala kulmaya Farmaajo. Madaxtooyada Soomaaliya oo doonaysa in Muuse Suudi Yalaxow uusan ku soo laaban kursigaasi. Shakhsi ceenkee ah ayaa la doonayaa in lagu bedelo Muuse Suudi? Muxuuse yahay cadaadiska ka imaanaya Farmaajo ee wajahayo madaxweynaha Hirshabelle ee ku aadan Senator Muuse Suudi? Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo shir xasaasiya ku yeelanaya Muqdisho. Shirkan waa uu ka duwan yahay kuwii hore, waxaana jira ujeedooyin siyaasadeed oo ku hoos qarsoon. Haddaba maxaa ka mid a? Xog waran ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Guddiga doorashada heer federaal waxa uu ku adkaystay qabashada doorashada guddoonka gobolada waqooyi ee muranka uu ka taagan yahay oo la filayo in maanta ay qabsoonto. Garabka Cabdi Xaashina hal shardi ay ku xidheen in doorashadaasi maanta ay ka dhacdo Afisyooni. Amar culus ayaa la soo saaray kadib markii dhalinyaro jacayl dartii ay sun ugu cabeen deegaanada Galmudug. Iyo muxuu Doctor Baadiyow ka yidhi khilaafka Cabdi Xaashi iyo dowladda federaalka? Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Villa Soomaaliya ayaa qorshe u dejisay Senator Muuse Suudi. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha maamulkaas, iyo Villa Soomaaliya ayaa ka shaqeynaya qorshe halis ku ah Senator Muuse Suudi Yalaxow. Qorshahan ayaa la doonayaa in kursiga aqalka sare uu ku fadhiyo Senator Muuse Suudi laga wareejiyo, islamarkaasna lagu wareejiyo nin kale oo ay wadato Nabad iyo Nolol u ah, haddii qorshuhu u fulo sidii loogu talagalay. Yaa u heshiiyey Senator Muuse? Xog uu helay dabagalka wararka ayaa sheegaya in kulankan ka dhacay Villa Soomaaliya oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Cali Guudlaawe iyo Luqmaan Xaaji, gudoomiyaha baarlamanka Hirshabelle, isla markaasna la isku raacay inaanu Muuse Suudi laga reebin liiska musharaxiinta, balse baarlamanka lagu cadaadiyo in ay doortaan ninka kursiga kula qoran oo ay wadato Villa Soomaaliya. Haddii Muuse Suudi laga reebo liiskan, waxaa laga cabsaday inuu dagaal ka bilaabo Hirshabelle iyo Muqdisho. Marka waxaa la isku raacay in lagu daro liiska, balse baarlamanka lagu cadaadiyo inaysan codkiisa siin Muuse Suudi. Runtii waana la isku raacay, ayuu yiri sargaal ka tirsan madaxtooyada Hirshabelle. Beesha Mudulood iyo Senator Muuse. Sida ay ogaatay shabakada dabagalka wararka, beesha Mudulood oo muddooyinkii dambe waday kulamo isdabajooga oo looga hadlayay masiirka siyaasadeed ee beesha ayaa la isku raacay in Muuse Suudi loo dhaafo kursigiisa, maadaama uu yahay odaga beesha ka tirsan, aadna ay isku hayaan madaxweyne Farmaajo. Sarkaal kale oo ku dhow madaxweynayaashii hore ee dalka ayaana uu sheegay dabagalka in la isku raacay in Muuse uu noqdo hogaamiyaha beesha, islamarkaasna sidoo kale uu noqdo ninka xaliya arrimaha cidda dhexdeeda ah. Tan iyo markii uu dhintay, Allah u naxariistay, madaxweyne Cali Mahdi, beeshu waxay isku raacday in arrimaha masiiriga ah looga dambeeyo Senator Muuse, ayaa laga soo xigtay sarkaal la hadlayay dabagalka wararka. Maalin ka hor waxaa la magacaabay guddiga doorashooyinka Hirshabelle ee dhanka baarlamanka, waxaana lagu wadaa in madaxweyne Cali Guudlaawe uu ku dhawaaqo liiska musharaxiinta aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Geesta kalena, kulan uu qorshe ku hoos qarsan yahay ayaa Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ee ku yeelanaya Muqdisho. Madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ee Muqdisho ku yeeshaan kulan looga hadlayo xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka iyo doorashooyinka. Sida uu ogaaday dabagalka wararka, madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaana ka wada hadli doono qodob ku saabsan in la yareeyo tirada ergada soo dooranaysa mudanayaasha aqalka hoose ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xogtan ayaa sheegaysa inay suurtagal tahay in madaxda isla falanqeyso in hal deegaan doorasho lagu soo koobo goobaha codeynta. Labadan qodob waxa ay ka mid ahaayeen ajandayaasha shirki ka qabsoomay Muqdisho. In doorashada lagu qabto laba magaalo ayaa wajahaysa caqabado farsamo, kuwa amni iyo mid dhaqaale, iyo xiisado u dhexeeya qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo beelaha dega magaalooyinka la qorsheynayo in doorashadu ay ka dhacdo. Ilaa saddex magaalo oo ka mid ah deegaan doorashada ayay adag tahay in doorasho laga qabto, waxayna kala yihiin Beledweyn, Garbahaarey iyo Baraawe. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabeelle, Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe, ayaana maamuladooda laga taageersaneen Gado iyo Hiiraan, waxaana diidan beelaha qaar ee goboladaasi, iyadoo sidoo kale gobolkaasi ay ka jiraan awood ciidan oo kasoo horjeeda, taas oo adkeynaysa inay doorasho ku qabtaan Garbahaarey iyo Beledweyn. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa aada ugu xoogan deegaano ku dhadhow magaalada Baraawe, waxaana magaalada ku sugan ciidamo aan badnayn oo iskugu jira Soomaaliya AMISOM oo ay adkaan doonto.
In ay Shabaabka iska caabiyaan haddii weerar culus uu kaga yimaado, taas oo adkeynaysa in maamulka Koonfur Galbeed uu doorasho ku qabto magaaladaasi. Si kastaba, Madaxweyne Farmaajo oo weli awood ku leh siyaasadaha dalka ayaa marnaba aqbali doonay in hal magaalo lagu soo koobo doorashada, taas oo meesha ka saaraysa doorashada Garbaharey oo uu aada iskugu haleynayo 16-ka kursi ee halkaasi yaala. Heshiiskii ay kala saxiixdeen madaxda Soomaalida 27-kii May 2021-ka ayaa xeerinaya in ergada soo xuleysa mudanayaasha ay noqdaan 1% iyo in maamul kasta laba magaalo loogu soo xulo sharci dejiyaasha xeerdejinta 11aad. Si kastaba ha ahaatee, haddii isbedelkan uu yimaado, waxa ay ka dhignaa doontaa in mar kale lagu laabanayo doorashadii qabsoonta 2016-kii, waxaana labadan qodob ay yihiin farqiga keliya ee codeyntan kaga duwnaa lahayd. Guddiga doorashada heer federaalna waxa uu ku adkaystay qabashada doorashada guddoonka gobolada waqooyi ee muranka uu ka taagan yahay, lana filayo in maanta uu ka qabsamo Muqdisho. Garabka Cabdi Xaashina shuruud ayay ku xireen. Qoraal wargelin ah oo kasoo baxay guddiga doorashooyinka qaranka heer federaal ayaa mar kale lagu shaaciyey in maanta oo Sabdiya 7da Agoosto la qaban doono doorashada guddoonka guddiga maamulada doorashada kuraasta Baarlamaanka Federaalka ee gobolada waqooyi. Doorashadan ayaa waxaa lagu casuumay dhinacyo ay kamid yihiin warbaahinta iyo daneeyaasha caalamiga ee Soomaaliya. Sida ku cad qoraalka guddiga, doorashadu waxay bilaaban doontaa 11-ka subaxnimo, waxa ayna ka dhici doontaa teendhada Afisyoone. Doorashada guddoonka guddiga maamulka doorashada kuraasta labada aqal ee Somaliland waxaa lagu qabanayaa teendhada Afisyoone Sabdi 11-ka subaxnimo oo ku beegan 7da Agoosto. Waxaana lagu casuumayaa saxaafadda, hay-adaha dooliga, ururada bulshada rayidka, gudiyada doorashada iyo beesha caalamka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga doorashada heer federaal. Fariintan ayaa muujinaysa in xukuumadda Rooble ay ku adkeysanayso in la qabto doorashada guddoonka guddiga doorashada Somaliland, iyadoo aan laga gaarin tabashada cirka iskusii shareeraysa ee hanaanka loo marayo doorashadaas ay ka qabaan siyaasiyiinta reer waqooyi garabka uu hogaamiye Cabdi Xaashi. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa mar kale shaaciyay inaysan marnaba ka qaybgeli doonin doorashada guddoonka guddiga Somaliland oo uu guddoomiye ra-iisul wasaare Rooble. Maareeya oo la hadlayay BBC da ayaa sheegay in Rooble uu ka baxay xayndaabkii dhexdhexaadnimada, islamarkaasna uu u xaglinayo dhanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo uu u gacangeliyey saddexdii xubneed ee guddigaasi ee isagu uu soo magacaabay. Maareeye ayaana ra-iisul wasaaraha usoo jeediyey in sidii uu ballan qaaday uu dhexdhexaad kaga noqdo khilaafaadka ka dhexeeya Mahdi Guuleed, uuna qabto doorasho degan oo heshiis lagu yahay oo uusan gacan siinin dhinac gaara. Dhanka kale, garab ka mid ah guddiga doorashada Somaliland ayaa diideen in ay ka qayb galaan maanta doorashada uu iclaamiyey xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, taas oo la qorsheeyey inay ka dhacdo teendhada Afisyoone. Doorashadan ayaa la doonayaa in loo qabto xubnaha guddiga oo gaaraya 11 qof si hogaanka ay iskaga dhex doortaan, balse laba garab ayay u kala jabeen guddigu. Xubnaha diidan in ay ka qayb galaan doorashadan la qorsheeyay ee beri lagu qabanayo Afisyoone ayaa ah afartii uu soo magacaabay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo hogaaminaya mid ka mid a labada garab ee uu kala jabeen siyaasiyiinta reer waqooyi. 40 xubnood ee guddigaasi uu leeyahay garabka Cabdi Xaashi ayaana shuruud ku xidhay ka qaybgalka doorashada la filayo in maanta ay ka dhacdo Muqdisho, waxayna shaaciyeen doorashadaas ay qeyb uga noqon karaan laba qodob midkood: kow, in guddoonka u codeeyaan sideedda xubnood ee doorashada aysan ka qaybgelin xubnaha uu Rooble soo magacaabay; labo, iyo in wadahadal iyo heshiis dibadda ah oo lagu dhammeeyo muranka jira doorashada ka hor. Si kastaba, lama oga in ay qabsoomi doonto doorashada maanta la filaya inay ka dhacdo Muqdisho ee lagu dooranayo hogaanka guddiga doorashooyinka Somaliland. Amar culusna waxaa laga soo saaray dhalinyaro jaceyl dartii sun ugu cabeen deegaanada Galmudug, iyadoo muddooyinkii dambe ay aada usoo kordhayeen kiisaska dhalinyarada la sheegayo in arrimo jecel awgeed sun u cabayaan ayaa arrintaasi awaamiir laga soo saaray. Gudoomiyaha maamulka degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeyay aysan aqbali doonin falalkii hore u dhacay oo kale. Gudoomiyaha oo shir jaraa'id qabta ayaa sheegay in dhalinyaro caan raadis ah iyo kuwo saxaafad sheegtay ee wadaan arrimo la xiriira been abuur magaalada lagu sumcad dilayo, waa sidoo hadalku u dhigeen. Waxaa la amray laamaha amniga Gurceel inay tallaabo ka qaadaan qofkii dambe ee sun inuu ku cabay halkaasi soo qora ama been arrimo gaara ka raadiya. Dhalinyaro sheegtay inay Muqdisho ka baxeen ayaa saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsada, kuwaas oo sheegeen inay Gurceel sun ku cabeen markii ay gabdho jeceyl wadaageen balan uga baxeen.
Ugu dambeyntiina, muxuu Doctor Baadiyow ka yiri khilaafka Cabdi Xaashi iyo dowladda federaalka? Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland kadib go-aankii uu gaaray ra-iisul wasaare Rooble. Doctor Baadiyow ayaa ugu horeyntii ka digay in looga sii daro khilaafka ka dhex jira hogaanka labada garab ee guddiga, islamarkaasna laga daayo degdega, sida uu hadalku u dhigay. Gudoomiye Cabdi Xaashi waa astaanta wadan jeceelka iyo midnimada, waa oday ku caanbaxay dhowridda sharciga. Waa in la qadariyo lana ixtiraamo. Khilaafka jira waa la xalin karaa ee degdega waa in laga daayo. Taariikhdu iyo inaga xumaan oo damucuna ina tirin. Towfiiq Ilaahow, ayuu ku yiri qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in la qadariyo tabashada Cabdi Xaashi oo uu ku sifeeyey shakhsiga ku caanbaxay dhowridda sharciga, isagoo garabka kalena uga digay in damacu ina tiro. Khilaafkan u dhexeeya gudoomiye Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed ayaana u curyaamiyey shaqadii guddiga doorashooyinka oo u kala jabay laba garab oo ay kala hogaaminayaan, kuwaas oo mid walba uu doortay guddoon u gaar ah. Waxaa xusid mudan in khilaafka guddiga Somaliland uu dab ku sii shiday go-aanka uu qaatay ra-iisul wasaare Rooble, kaasoo dhigaya in maanta uu guddiga doorto guddoon cusub si hore loogu sii wado howlaha doorashada, waxaana doorashadaasi ka maqnaan doona garabka Cabdi Xaashi oo qaadacay. Waxaa madaxda dowlad goboleedyada, waxgaradka Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha doorashada 2021-ka la socodsiineynaa inay muuqato in ra-iisul wasaaruhu ka baxay heshiisyadii la gaaray iyo wadahadaladii socday, waxaana si cad u sheegaynaa in aan ka qayb noqon karin oo aan hal dhinaca lagu daneynayo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay garabka Cabdi Xaashi. Si kastaba, lama oga halkuu ku dambeyn doono murankan hareeyay guddoonka guddiga doorashada Somaliland. Guud ahaana, daawadayaal, wanaga inta warkii.